Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Soo dhawaada. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee, meesha guduuda noo taabo, like iyo share kana nooga dar. Waa inuu muhiim warbixintan ha gaarto cid allaale ciddii ay muhiim ay u tahay. Soo dhawaada. Wararka in haya waxaa ka mid ah
Godadkii nadaafadda oo dib habeen lagu sameynayo.
Arrimaha buufiska, arrimaha Bamba Chakulada, arrimaha baahanaha. Kusoo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo arrimaha baahanaha, berito waa taarikh 18 bisha 11 2022-da. Waxaa gelayo berito section F iyo section E oo hala ah ayaa berito kaararka dadka baahanaha la siin doonaa xerada qaxootiga Dhagaxley. Dadkaas ayaa la siin doonaa. Fadlan boonada lagu siila imaw. Haddaad halkaas imaato, waxaa lagu siin doonaa kaarkaagii. Marka faraha lagaa qaado, lagu wareysto kadib, waxaa lagu siin doonaa baahanihii kaarkii uu isticmaali jiray oo ahaa kaarka sida boonada u samaysan ayaa lagu siin doonaa. Marka lagu siiyo kadibna, waxaad heli doontaa raashiin aad ku qaadato markuu bilaawdo doorka. Haddiidan faraha iska qaadin, aad boona haysato, laguma siin doono raashiin. Dad badan waxaan garanaynaa kaarar boonooyin inay qaateen oo cabsanayo in faraha iska qaadan waayo kaarar hore ay lahaayeen. Qalad bay u galeen in ay qaataan, maadaama sanadkan sanadkiisii markii oo boonooyin la bixin jiray dad badan ay iska qaateen, in badan raashin ay ku qaateen. Hadda waxaa la ogaaday in arrintaasi ay jirto. Kadibna waxaa la sameeyey in fara la qaado moogiyi raashin lama siinayo la dhahay. Marka cid allaale ciddii section F iyo E a berito ha tagaan, ha imaadaan, ha u imaadaan, ha usoo diyaar garoobaan in faraha laga qaado, la diiwaangeliyo, kadibna la siiyo kaar. Arrimaha Bamba Chakula, fadlan haddii kaa dhumay leenka Bamba Chakulada, xafiiska waa laga shaqeynayaa, imaw. Haddii ay kaa maqan tahay lacag, xafiiska imaw, u imaw help desk, halkaas ayaa lagaaga shaqeynayaa. Waxaana lagu sheegayaa markii waxaad ay imaanayaan si kaarkaaga haddii uu dhumay in lagu diiwaangeliyo oo lagu siiyo. Marka waxaa la codsanayaa cid alaale ciduu ka dhumo, hadduu PIN kaa dhumay, haddii leenka uu kaa dhumo, in xafiiska WV ay aad imaato, aana soo qaadato warqadaada manifestka, warqadaada wejiga inaad soo qaadato ayaa qasab ah. Warqad weji la'aan meeshaas lagaagama shaqeynayo. Arrimaha dadka la siinaya caagaga, dadka cusub caagaga la siinaya berito dambeysa caagaga waa la bixinayaa. Dad badan caag la siiyey oo dadka cusub ah, inkastoo hadda ay imaadeen barkooda caag ma haysan. UNHCR waxay u garatay in caagag ay siiso dadkaasi berito, caag ay siiso ay shaqeynaysa. Beryahan dhan waxay u shaqeynaysay caagag.
Fadlan dadka cusub oo kaararka la siiyey baahanaha soo doonta caagagiina, berito ayaa u dambeysa. Fadlan caagagiina u imaada.
Arrimaha buufiska, sidaa ogtihiin xerooyinka Dhadhaab waxaa ka socda INS. Dad badanaa la wacay oo loo diyaarinaya in Nairobi loo qaado sifa ay usoo maraan. Qaarkood waa loo wacay, waxay tageen Dhadhaab, waa lasoo xaadiriyey. Kadib waxaa loo qaadi doonaa magaalada Nairobi si ay kusoo maraan INS. GVA oo kale way socotaa ee nafteeda. First phase loogu yeeray dad oo in yar ah, saa uma badna, laakiin xerooyinka Dhadhaab dad baa loo yeeray. Laakiin Kakuma saaid ay u badan yihiin dadka first phase loogu yeeray. INS waa ogtihiin, Kakuma saaid Nairobi la geynayay, saaid ay u marayaan. GVA oo ka socotaa ayaga way naga fiican tahay, buufiskeeda saaid uu noogu fiican yahay, maadaama hadda Germany oo kale joogto Kakuma oo 5 bilood oo kale wax ku marin. Annaga Germany oo kale ma haysano, waxayna iska adag yihiin, waayo halkaasi qaxooti u badan waa qaxooti ajnabi ah, Soomaalida ay ku yar tahay. Saaid ayaa buufiskooda uu badan yahay, saaid ayaa loo qaataa. Laakiin halkan saaid looma qaato, buufiskooda wuu iska yar yahay, wax saa u badan maahan. Marka waxaa laga yaabaa in xabadaho lasoo dejiyo, beri dambe in wax yar loo yeero, bil dambe in wax yar loo yeero. Laakiin sanadka cusub insha Allah, si ay sheegeen dadka u shaqeeya buufiska, in sanadka cusub si fiican waxay u bilaaban doonaan, buufiskii la garanayo u bilaaban doono, si fiicanna loo bixi doono. Marka shaqaala ay qoranayeen oo buufiska ah waxay sheegeen in sanadka cusub la bilaabi doono shaqo fiican, shaqadaasna ay noqon doonto shaqo lagu riyaaqo oo cid kasta loogu waco. Si ay sheegeen buufsi maraayay oo pending kooda jiro badanaa in la wada waco, kiisaskoodii ay wada bilaawdaan. Inkastoo dad badan ay pending ku jiraan, dad badan ay buufis inay bilaabeen ay meel aadi laayihiin, ay shaqaysan laayihiin, dantooda kale ay qabsan lahaayeen, maadaama ay isku qufuleen in buufis ay u baxayaan meel ay aadayaan. Marka wararkaasi buufiska marka waa isku muhiim in la ogaado mar kasta wixii kasoo kordha. Haddana December la geli doonaa, December kadibna Christmas markii la aado kadib laga imaadana sanad cusub waay, insha Allah ay wax u bilaaban doonaan.
Sidaas ayaan rajeynaynaa. Saa ogtihiinba, baryahan taragta ayaa joogtay xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxay qodaysaa godadkii hore oo duugmay ee dib u faqaysaa. Haddii ay godadkaas u buuxsamana, dib ayay u hagaajinaysaa, dib u hagaajinay sameynaysaa. Wadooyinka qaar dib hagaajina lagu sameynaya. Maanta oo kale waxaan laga shaqeynayay Helbo 7, waa garanaysin, B0 horteeda godkii ahaa ayaa si fiican loo hagaajiyay, inkastoo MSF ADD meeshaas god in laga qodo waayo, qashin iyo bakti meel la dhigayo iyo meel isbitaal ah iskuma noqon karaan isku meel. Kadib MSF ADD in meesha god laga qodo, laakiin wadadii waa la hagaajiyey, buurtii waa la jibiyey, wixii qashin iyo calgaroob meesha ku yaal dhanna dhulkaa la dhigay, carradii oo lagu labeeliyey waa la hagaajiyey. Marka waxaa kaloo la qoday maanta godkii udhexeeyey C3 iyo C2, ayay nafteeda meeshaas laga shaqeeyey, si fiican loo qoday. Waxaa kaloo la hagaajiyey wadooyinka meesha kasoo galo jidkaas u dhow, maadaama lori aan la hayninoo carrada meel dheer la geen karin, laakiin wadooyinka inta laga gaaro oo godad ahaa waa la hagaajiyey. Marka waxaa socdaa, maadaama roob uu imaaday, cholera badan ay jirto oo daacuun uu bilowday, daacuun qaar la sheegay in daacuun uu socdo, sidoo kale xadhir kale daacuun laga sheegayaa. Marka dadka is ilaaliyaan, gacmaha laska dhaqo, halis ilaaliyo. Meelaha sidaasaa loo qodaya, loo hagaajinayaa si ay biyaha iyo wasaqda iyo laiska dheereeyo meel loo geliyo. Inkastoo badanaa dadka ay ka cawdeen in la waayey meela qashinkii lagu shubo, qashimadii meesha dhan la xirtay. Ninkii dadkii meelaha xirtayna dib ayaa dowladda ugu soo noqonaysaa, ayada ayaana la macbili doonto. Qaarkoodna waa laga qaadi doonaa, qaarkii ay u aragto dowladda in ay muhiim ay tahayna waa muhiim, laakiin alaa kulli xaal taasi dowladda aan daynayna, ayada ayaan u imaan doonto. Laakiin intii godadkooda ay banaan yihiin oo loo qodi karo waa loo qodayaa, inta kalena dowladda ayaa gacanta ku qaban doonto. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.